Soo mara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burji Media. Maayir ka magaalada Hargeysa, mudane Cabdikariin Axmed Mooge, oo ka qaybgalay xafladda daahfurka iyo abaalmarinta isugu jirta ee wakhtigii Summer Time la furay iyo taariikhdeeda ee ah Siciid Sheekh Cumar, oo noqday inuu markaasi dadka macaamiishiisa ah ku abaalmariyo muddadii uu markaasi soo shaqaynayay. Hawshaasina uu ka bilaabay deer markaasi midhan oo ka warramayo maayirku. Maayir Cabdikariin ayaa soo qaaday xilligan roobaadka iyo waxyaabaha inta badan dadka dhaliila horumarada bulshadu ay doonayso inay higsato inay yihiin qaar had iyo jeer la daba taagan dhaliilaha qaarkood, inay waqtiyada yacni gaarka ah sida roobabku markay daayaan inay kamaradahooga dhaliisha ay ka buuxiyaan. Maayir Cabdikariin waxa uu yahay maayirkii ugu horreeyey ee run ahaantii la yimaada hindisayaasha iyo kudhaca kala duwan ee hore loogu marinayo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka muuqata higsiga maayirnimo ilaa iyo madaxweyne. Waa nin kale yacni muhiimad gaar ah sidii uu u gaari lahaa meel magaciisa iyo masabka ugu sarreeya uu kaga hogaamiyo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mana noqonayso qaybaha bulshada kala duwan ee uu la hadlayo ee uu sheegay in aan Rooma maalin lagu dhisin, inay tahay mid qof waliba waajibaadka saaran uu guto, halkaas uu wadajirku uu noqonayo mid kasii siyaada waxaa la doonaya in lagu gaaro. Maayir Cabdikariin waxaanu leenahay hore u soco. Waa maayirka keliya ee uu ka gubtay suuqii ugu ballaadhnaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hantidii ugu badnaydna ay taalay. Haddana maanta dhismayaasha kala duwan iyo dadkii ku barakacay suuqyadaasi kala duwan sida uu baro ugu samayn lahaa maalin kasta heegan u ah qaybahooda kala duwan iyo meelaha uu markaasi wax ku dhisay iyo waddooyinka iyo dariiqyada uu wadana la isweydiinayo halka ay lacagta iyo dhaqaalaha inta leegay ka soo gasho, maadaama uu yahay qofkii ugu horreeyey ee run ahaantii ay la soo deristo masiibadii ballaarhneyd ee dhinaca dhaqaalaha ku habsatay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, noqon lahaydna meesha uu ka helo cashuurta ugu ballaaran, taasoo maanta aan jirin ee dibudhiskeedii iyo egleelkeedii kuwa gacanta ku hayana uu ka mid yahay. Waa Burji Media kule fadlan wax kastoo horumar ku jiro qaybtaada ka qaado, gacansii, oo weliba guuldarrooyinka inta badan dadka agaasima ha noqonin, laakiin ahaw kuwa guuldarrooyinka horseeda, kuwa wada inay yihiin kuwa isgarab taaga inaad ka mid noqoto. Cabdikariin waxa uu ka mid yahay dadka dhulalka inta badan iyo muranadooda uu u sameeyey maalmo ay had iyo jeer fulintu ay kaltan ku galaan oo ay noqdaan qaar muranada inta badan mas'uuliyiinta qaybaha kala duwan ee caasimaddu, maadaama ay yihiin qaar iyagu awoodooda siday doonaan u isticmaali karaa. Maalmaha qaarna si guud laysugu yimaado qaybta xarunta oo ay noqonayso in awoodihii ka jiray xaafadaha ama waxa ay ka kooban tahay guud ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ay noqoto in awooddii ugu sarreysay hortooda garto ay ka dhacdo. Waa Burji Media kule fadlan haddaad nagu cusubtay subscribe-ka ha iloobin, like waa muhiim, share gare waa asxaabtaada gaarsii, wax kastoo horumarana soo dhaweey. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Lama curin jirin in maqaaxi qurux badan deer iska xidhnaa laga furo oo laga dhigo goob lagu shaqaysan karo. Dadku waxay isweydiinayaan su'aalo fara badan. Siciid ma ku guulaysanayaa ganacsigaa uu deerkaa iska xidhnaa ka dhex furay inuu ku guulaysto oo uu lacag ka sameeyo oo ay noqoto meheradda ugu caansan? Xilligaa qofna ma filayn inay Summertime noqonayso meheradaha ugu caansan magaalada Hargeysa. Waxaanu u soo joognay saanu u dhex fadhinay meheraddii oo maalin walba iyo habeen walba isbeddelaysa, muuq cusub yeelanaysa. Waxaanse qirayaa from the first day beriguu Siciid meeshaa furay ilaa maanta, cuntada halkaa laga cuno qofku ama shaaha halkaa laga cabo qofku inuu sannado fara badan u soo noqnoqonayay adeeggaas oon isbeddelin, dhadhanku aan isbeddelin. Waxaa kaloon xasuustaa walaalkii Siciid oo wakhtigaa wakhti ka horreeyey keligii shaqaysanayey, laakiin waxaan xusi lahaa inuu ahaa dhallinyaradii fikirtay ee shaqo abuuratay, shaqana abuurtay. Ma hayo tirada, mana sugi karo inta qof ee dhallinyaradii Hargeysa ama reer Somaliland ee u shaqeeya, laakiin markaan ganacsigiisa isu geegeeyo waxaan isleeyahay dhalinyaro fara badan baa Siciid u shaqaysa maanta. Halka khayrku ku jiraana waa halkaa faa'iidada la samaynayo maaha, dhismayaasha badan uu Siciid dhisay maaha, Inuu ganacsigiisu koraya maaha, laakiin waa inuu dhalinyarada Somaliland shaqo u abuuray oo maanta ay ganacsigiisu ka mid yahay ilaha dhalinyarada u abuuray shaqada. Waxaan walaalkay sidoo kale uga marakacayaa inuu yahay qof wanaagsan oo dhalinyarada reer Hargeysa isku haya, reer Somaliland isku haya, dun wanaagsan oo dun xariira leh. Intaan aqaanayna waa qof runtii qof kastoo meheradiisa ugu soo gala, meeshuu doona Hargeysaha ka yimaado, madaxa saarta, soo dhoweeya, karaameeya, weliba il gaara ku eega qofka ay markaa ugu horeyso ee aan ka mid ahayn macaamiishiisa markaa meesha mar kasta ku badan ee dee uu gurigooda noqday ama hudheelku ay Summertime noqotay gurigooda. Taana waan runtii waa u hayaa. Walaalkay waxaan u rajaynayaa guulo fara badan. Dee waxaynu jecel lahay midaynu garanayno oo aynu ka qaadno oo aynu uga qaadno inuu lacag yeesho. Siciid waxaan isleeyahay hadduu sii lacag badan helo, wuxuu noqonayaa kaynu ka qaadno inuu uga qaadno mid u baahan. Waxaynu ognahay sidaa imika looga marakacay. Waxaa laga yaabaa walaalkiisaa xanuunsanaya, dhakhtarka ku maqnaa, in aanu baahi soo weydiisan, laakiin garashadiisuu ku gartay inuu halkaa kaga dabageeyo. Waxaan walaal Siciido sidoo kale kugu hambalyaynayaa, anigoo odaygii magaalada ah, inaad dhalinyarada macaamiisha kuwa iyo waayeelkaba iyaguba ku jiraan, inaad maalkaagii iyadoo cidna ku khasbin aadad maanta halkan ku qaybinayso. Waa lacagtaadii, baabuurku waa lacagtaadii, tallaagada, kombuyuutarka adaa iska lahaa, inaad dadkaagii ku celinayso oo dadku maanta iyagoo faraxsan halka ay ka wada tegayaan. Waxaan doonayaa inaan iyana u hambaleeyo shaqaalaha kuu shaqeeya oo kula dadaalay oo magacan kula sameeyey. Waxaan kugu ogahay inaad ka warhayso shaqaalahaaga, waayo waxaa kugu raaga shaqaalaha. Meel haddii shaqaaluhu ku raagaanna waa meel barakaysan oo shaqaalaha xuquuqdoodana lagu ilaaliyey, wixii loo helayna la siiyey, sharaftooda na la ilaaliyey oo aan lagu addoonsan. Marka waxaan iyana kaaga marakacayaa inaad tahay meheradaha aan ku aqaano inaan dhalinyarada la raggii shaqada muddo badan kusoo jiray weli ay sii joogaan. Nin dee iskii uu maalmo isna koray saad adba koritaanka u jeceshahay mooyaane. Waxaan rajeynaya waa inaad dadaalka sii wado. Dee waxaa imaka kuu hadhay waa odaygii magaalada inaad noqoto. Magaaladana odayaal wanaagsan bay u baahan tahay, odayaal dadka isku hayay u baahan tahay, odayaal midnimada ka shaqeeyay u baahan tahay, odayaal qabyaalada duuduubay u baahan tahay, ceel dheer ku rida. Waxaan kugu ogahay intaasba insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa magacaa kii aabbaha iyo ka meheradaadaba inaad ilaashato oo aad ku ilaashato wanaagga badan ee aanu kugu tuhumayno. Intaa waxaa ii dheer, anigoon siyaasaddii arrimaheeda gelayn, reer Hargeyso magaalada idinkaa iskale, reer Somaliland magaalada idinkaa iskale. Waan ogahay annaga inaadna soo eegaysaan, annagu waa dadaalaynaa, laakiin ma jirto magaalo la dhisay oo aanay dadkeedu qayb ka ahayn magaaladaasi inay dhisanto. Haddii si kasta haddii loo dadaalo, si kasta haddii had iyo habeen loo shaqeeyo, si kasta haddii cashuurtiina loo ilaaliyo, haddaana doorkaaga qaadan, magaaladana isma beddelayso. Marka la fashilmana, Hargeysa arrimaheeda haddii lagu fashilmo, golaha deegaanka oo keliyana maaha, maayarkana gaar ahaan maaha, waa reer Hargeysa oo dhan oo fashilmay wey. Magaaladan aan wada dhisanno, markaan kule aan wada dhisanno, wax weyn kaama filayo. Caawa halkan biyo badan baynu ku cabbaynaa. Haddaan biyaha caagadaha laga cabbay la basrin, waxay ku dhammaanayaan suuqa, waana kuwa aad hadhow doonayso inaad eed ka dhigto. Waa dadaalaynaa tamartu halkay gaadho, waxaan samaynaynaa wax kastoo suuragala. Waddada dhinaceeda waxaan kuu dhigan ahaantii qashinka. Adiga waxaa lagaa rabaa keliya lacag bixi maahee, waa la doono oo ku rid wey. Intaas kaata lagaa doonaya xaqiiqna weeye. Markaa magaalada waad dhisaysaa wey. Haddaad se fadhiisatood sugto in Axmed Mooge 3 sanaa u hadhay, wuu iska tegi doonaa, waanu iska noolaan doonaa, laakiin ta aynu wada leenahayn laga tegayna waa tee? Waa Hargeysa wey. Aday taasi kuu taallaa markaa adigu si aad u fikirayso ead rabta Hargeysa aad u dhisato. Hadda roob baa daaya. Ilaahay weynee qaadirkaan ugu xamdi naqayna inuu soo badiyo oo biyo badan uu keeno oo uu nimcada siyaadiyo oo uu hadhiyo habeen wado. Ilahay baan ka baryaynaa. Laakiin Laakiin haddii sidan wax loo wado, Ilaahay roobkiisa wuu ceshanaya. Roobku hadduu noqdo wax la isla sugo, Ilaahay wuxuu odhanayaa ummaddan sidaa ah, masaakiintan yaryar ee golaha deegaanka furuu odhanaya, Ilahay wula noqonaya roobka. Iyana farriin baan idinka faraya. Waad ogtihiin tan iyo Ingiriiskii magaalada Hargeysa cid u badheedha drainage inay samayso golaha kama horreeyo. Waanad arkaysaa nimanka hadda oo magaalada Hargeysa gudaha saddex baa gacanta lagu hayaa. Mid ka midi taariikhda wuxuu noqonayaa ka ugu dheer dhinac kasta, gunta iyo dhararka labadaba. Qaarna waaba la dhaweeyey, dooxaa lagu riday. Laakiin Roome maalin keliya lama dhisin. Drainage-yada waa loo baryo tagaayo, adduunkaa lasoo baryaa, waayo lacagta ku baxaysaa qaaliya. Drainage-yada maanta Hargeysa lagaaga dhisaya waa cashuurtaadii, waa lacagtaadii, $1 oo hayad ku darsatina walaahi baana jira. Adigu markaa ama sug ama Ilaahay kamarada la sugday markaa waay. Ta labaadna waxa weeye, adduunka biyaha waa la qabtaa. Drainage kastoo la sameeyo, iminkaan kugu bushaaraynaya, biyaha cirka ka yimaada haddaynaan qaban, biyuhuna way badanayaan, drainagekuna wuu gufaysmaya, wuu buuxsamayaa. Laakiin waxaa la rabaa guri kastowba foostadaada iyo taangigaaga iyo barkadaada tamartaadu intay goyso ama hooyaday baaldiga ama saxanka dharka inaad hoos dhigtood biyaha bar qabato. Baaldigaad qabataaba wuxuu ka go'an yahay waddada biyaha la guriyo. Haddaad inteenna halkaa fadhida guryaheenna min hal foosto aynu dhigno, 100 qof haddaynu ku fadhino waa 100 foosto oo biyo ah baynu qabannay oonu ka joojinay waddadayna maraan. Haddii 20 qof oo innaga inaga mid, aniga ima gurigeyga waxaa ku taalla barkad 75 foosto qaada. Haddii qof kastaa 50 foosto sameeyo oo 100 aynu ku fadhino ood 50 ku dhufato, hubaal waxaa biyaha magaalada Hargeysa maray kala bar baad dhintay. Adigay kuu taallaa inaad Hargeysa dhisato. Haddayse shaqadu tahay kamaradan Ilaahay la sugayaa, 3 sanaa hadhay, Hargeysana adig ku sugaysaa. Markaa annaguna Ilaahay waxaa nagu ogyahay waxaan qabanaynaa wixii aad noo dirateen, annagoo daacada oon idin cunin oon idin xadin, waxaanan idiin shaqaynaa 18 saacadood oo Ilaahayna ogyahay, marag iyo markhaatina ka yahay. Marka waxaan fariinteeda halkan ugu beegayna wax kale maahee, Siciid baan doonayaa sidaa uu dadaalay uu dhistay bay Hargeysana usoo dhismaysay maalin kasta. Walaalkaygii ugu horreeyay Cabdiraxmaan waxbuu qabtay, intii maayar ka horreysay waxbay qabatay, annaguna waa dadaalaynaa. Weliba annaga kaayagu waa lama laabo, sababta waan garanayaayo, wax badanna waana laga filaya, wax badanna waa ballan qaadnay, moogtahay. Marka dee Ilaahay baana baday oo waa wadaynaa, laakiin waxaad moodaa inaynu marmar u dhaqanno inaynaan reer Hargeysa ahayn oo inaan magaaladan wada lahayn ayaad moodaysaa. Fariintayduna intaasay daaran tahay. Hargeysa waynu wada leenahay, qof walba doorkaaga qaado, way dhismaysaa. Anna xisaabta waa ogolahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.